بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajaynayaa wax yar wiilasha xagga hore fadhiya, wiilasha yaryar ee xagga hore fadhiya, raalli ahaada wax yar. Waxaan rabaa inaad attentionkiina soo jeedisaan, and I hope you understand Somali, right? Soomaalika waad fahmaysaan, soo ma? Marka dhaweyta waxaa la sheegay inaad Somali competition la samayn doono. That means you know Somali well, so I need you guys to listen and pay your attention, and if you see someone who is talking, I will talk to you because I am a teacher. So waxaan rabaa qof walba inuu soo jeedsado, gaar ahaan wiilasha hortayda fadhiya. Waxaynu wax yar ka taaban doonaa, haddii la yidhaahdo, mowduuca la yidhaahdo الانحراف أسبابه وعلاجه. Macnaheedu waxa weeye inxiraafku waa qallooc, waa deviation ama deviance, qofku waddada saxda uu ka baydho oo uu ka qalloocdo, gaar ahaan dhallinyarada teenage-ka. Maxaa keena ilmuhu inuu qalloocdo teenage-ka iyo dhallinyarada? Maxaa lagu gartaa oo bad consequenceska ama natiijooyinka xunxun ee ka soo baxa maxay noqonayaan? Maxaa lagu daweyn karaa? Waxaynu ogsoonnahay, gaar ahaan anigu Minnesotaan ka imid, State of Minnesota, ardayda high schoolka dhigata dhowrkii sane ee u dambeysay mararka qaarkood waxoogaa kor bay usoo kaceen, around 19 to 20% ayaan right time ku graduate garaynin. 19 ilaa 20% baan waqtigii loogu talagalay high schoolka ku graduate garaynin oo drop gareeyey. Numberkaas inta ugu badan, majoritygoodu waxay ka yimaadeen dadka minority-ga ama la yidhaahdo the people of color, oo inagu aynu ka mid nahay Soomaalida. Waa inaan isweydiinaa marka, maxaa inta badan ugu badan oo dhallinyaradu ay la qalloocnaadaan? Natiijada ama consequenceska ka soo baxa waa maxay? Maxaa inta badan lagu daweyn karaa? Waxaan focus garaynaynaa laba arrimood, haddii la yidhaahdo. Midi waxa weeye inxiraafka ama qallooca ilmaha ku dhaca ee la xidhiidha akhlaaqda ama behavior, xagga akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inay qalloocsamaan oo akhlaaq ahaan ilmihii ay u dhintaan. Maxaa keena? Dhinac labaadna waxaan wax ka tilmaami doonaa, haddii la yidhahdo, caqiide ahaan inay ilmuhu u qalloocsamaan oo caqiidadoodu lunto. Maxaa keena? Gaar ahaan iyagoo muslimiina haddana caqiide ahaan inay u qalloocan yihiin oo afkaar khaldan ay aaminaan. Marka hore waa inaan ogaanaa caruurtu waa hiba min Allahi tabaaraka wa tacala, waa gift from Allah caza wajal. Markuu Ilaahay ilmo ku siiyo, wuxuu ku siiyey gift. ولذلك buu Allah tabaaraka wa tacaala mention in the Quran, wuxuu Allah Qur-aanka ku leeyahay: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Allah tabaaraka wa tacaala qofkuu rabo wuxuu gift u siiyaa oo uu ku irsaaqaa gabdho, waa nicma min Allah, ama wiilal ayuu qofku rabo Ilaahay siiyaa. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا, gabdhiya wiilal buu Ilaahay isugu daraa qofkuu rabo. ويجعل من يشاء عقيما, qofkuu rabana Ilahay ilmama siiyo. Marka caruurtu waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa gift Ilahay ina siiye. Waxaan arkaynaa dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa markay Ilaahay ilmo ka baryayaan, Ilaahay mayna weydiisan jirin inuu ilmo siiyo oo keliya. Muxuu ahaa? Waxay Ilaahay weydiisan jireen, they used to ask Allah tabaaraka wa tacaala to give them good children, nice children. Caruur wanaagsan oo fiican inuu Ilaahay siiye bay weydiisan jireen, sababtoo ah ilmuhu hadduunan fiicnayn wuxuu kugu noqonayaa niqma, waa musiiba, waa imtixaan. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Zakariya inuu Ilaahay baryey. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Allow caruur wanaagsanaysi. Markuu arkay Maryama iyo wanaaggeedii, inuu isna Ilaahay ilmo wanaagsan ka baryo. Nabiyullaahi Ibraahim: رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ilaahu beledkan aamin ka dhig, aniga carruurtaydana kuwa sanamkii iyo waxaa ka fogaada iyo Ilaahay khayrkii inay caabudaan oo shirki gala, Ilaahu inaan shirki gala naga fogay. Nabiyullaahi Zakariya mar kale fii suurati Maryam waa kuu lahaa: "Fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya." Sifaatu cibaadi araxmaan fi awaakhiri suurati Alfurqaan, Allah tabaaraka wa tacaala sifaatkooda wuxuu ku sheegay: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun." Waa kuwa ku ducaysta: "Ilaahayow, xaasaska iyaga iyo ilmaha iyaga waxaad nooga dhigtaa kuwa indhaha iyagu ku qabowsadaan." Nabiguna sala Allah alay wasalam xadiidkii saxiixa: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Qofku markuu dhinto camalkiisu uu go'aya, saddex shay baa usoo hadhaya. Saddexda shay qofku markuu dhinto usoo hadhaya waxaa ka mid ah waladin saalix yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u duceeya. Waxaan rabnaa marka inaan waqtigu iska gaaban yahay aan wax yar ka tilmaano xagga behaviorha ama akhlaaqda iyo dhaqanka fiican. Ilmaha akhlaaqdiisu inay qalloocanto oo akhlaaqiyan uu u lumo maxaa keena? Waxyaabaha keena waxaa ka mid a kow, cadamu raqaabati alwaalid, waalidku ilmaha inuunan la soconin oo ilmihiisa uunan si dhaba uga warhayn, inuunan waalidku supervision ku samaynin ilmihii, mutaabacaynin, follow up ku samaynin, inuunan waalidku ka warhayn. That means inuu waalidku yahay careless, qof aan mas-uuliyadda ilmihiisa ka fikirayn. Ilmuhu maaha in layska dhalo, laakiin waxaa la socotaa mas-uuliyad iyo culays fara badan baa la socda. Marka waxyaabaha keena ilmuhu inuu qalloocdo oo waddada saxdaa uu ka leexdo waxaa ka mida waalidku cadamu raqaaba ama carelessnimo xagga waalidka ah, inuuna danaynin ilmihiisi. Nabiguna sal ly slam, waad garanaysaan xadiidkii Macqil ibn Yasaar fi saxiixi Albukhaari: "Ma min cabdin yastarciihi Allahu raciya fayamuutu yowma yamuut wahuwa ghaashin liraciyatih ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Qof Ilaahay intuu mas-uuliyad iyo xil saaray, mas-uuliyaddii iyo xilkii uu saaray dayacay, Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay Ilahay jannada uu ka xarimay. Marka mas-uuliyadda ilmuhu waa mas-uuliyad aad u culus. Masalada labaad waxaa keenay ilmuhu akhlaaq ahaan inay u lumaan inay helaan faraaq fara badan, firaaqa inay helaan oon lagu samaynin engagement, ilmuhu inuunan wax uu busy ku yahay ayna jirin. Ilmuhu dadka waaweyn waxay kaga duwan yihiin dadkeenna waaweyn, haddii aynaan shaqo haynin ama waan seexanaa ama waxyaabo kale oo iska easy ah baynu waxoogaa waqtiga ku luminaa sahlan. Laakiin ilmuhu hadday firaaqo helaan waa adventures, waxay jecel yihiin wax walba oo xun iyo balaayo inay ka war doonaan. Timekoodu iyagu, they don't have free time. Waqti iska free oy meel iska fadhiyaan ilmuhu male. Inay khayr ku jiraan iyo inay balaayo ku jiraan uma dhaxayso. Marka ilmuhu hadday firaaqo helaan, waa waxyaabaha ugu badan oo ilmuhu unan wax ku mashquulsanayn oo unan jirin iskuul, unan jirin dugsi, unan jirin tuition, unan jirin yacni gym iyo jimicsi unan jirin, waxaasoo dhan hadduuna ku mashquulsanayn, ilmuhu meel xun buu ka dhacaya. Marka ilmaha waa in engagement lagu sameeyo oo timekiisa wax la geliyaa. Taa macnaheedu ma aha ilmuhu inuunan yani relax helin oo free time aan marna la siinin, kama wadno. Laakiin ilmuhu most of the time waa in waqtigiisa la geliyo wax isaga dan u ah. Masalada saddexaad, ilmaha waxaa inta badan qallooca sabab u ah ilmuhu isagoo qalloocsan ma dhasho. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Ilmo kasta wuxuu ku dhashaa dariiqadii iyo fitradii Ilaahay ee saxda ahayd, waalidkaa ama hagaajiye ama qalloociye. Marka waxa u badanee marka ilmuhu haddii iyagoo toosan ay dhashaan oon qalloocsanayn, waxa qalloociya ee ugu badani waxa weeye saaxiibka xun. Ilmo lumay haddaad aragto, lunsanaanta kuma dhalan. Ilmo drug addicted haddaad aragto, isagoo drug addicted ma dhalan. Ilmuhu isagoo fiican oo wanaagsan bay aabbihii hooya dhaleen. Waxa ugu badan ee ilmaha qalloociya waa saaxiib. Kama hadlayno iskuulka keliya, dugsiga laftiisa iska ilaali, la soco. Yacni dugsigu 100% saaxiibada dugsiga jooga inay fiican yihiin ha u qaadan, sababtoo kuwa xunxun oo dugsiga jooga, iskuulka jooga baa dugsigana jooga qaar ka mid. Marka ha isdhihin markuu ilmuhu dugsiga kuu joogo, ha isdhihin wax walba waa safe 100%, ha isdhihin. Goobaha muxuu ahaa gardenada ilmuhu ay ku ciyaaraan ha isdhihin waa safe, ha u qaadan. Nabiguna sal ly slam wuxuu inoo sheegay qofku saaxiibkii diintiisa ayuu haystaa: "Falyandur axadukum man yukhaalil." Qof walba ha ka fiirsado qofku la saaxiibayo. Marka ilmaha waxa ugu badan waxa lumiya waa saaxiibka xun. Qodobka afraad, Ilmaha waxaa sabab ugu noqda akhlaaqiyan inay u dhintaan dispute ama buuq iyo khilaaf ka dhex jira waalidka. Dadkii la rabay ilmaha inay rabeeyaan oy role model u noqdaan, oo ilmuhu ay wanaagga kaga daydaan, oo uswa xasana ay ilmahoodii u noqdaan, haddii iyagii ay challenge iyo ixtikaak ay ku jiraan oo waalidkii 24/7 uu dagaal iyo buuq ka dhex taagan yahay, ilmihii environmentiga ama bii'ada noocaasa bay ku barbaarayaan. Aabba hadal xun ku hadlaya, aabba sigaar cabbaya, aabba jaad cunaya, hooyo aflagaada ku hadlayso oon odayga ixtiraamaynin, jawi noocaas oo conflict gebigiisuba ah oo aan yacni hagaagsanayn ilmihii hadday ku barbaaraan, oo mar walba dhagahoodu ay ku dhacayaan waalidkii oo islaynaya, taasi ilmihii waxay ku keenaysaa incikaas ama yacni dhibaato xun bay ku keenaysaa macnawiyaadkooda iyo tarbiyadooda iyo dhinac walba. Marka taasi waxay dhibaysaa ilmaha korriinkooda physically, maskax ahaan iyo educational intaba, aqoon ahaan intaba way u dhibaysaa. Masalada shanaadi waxa weeye faamiliga ilmaha akhlaaq ahaan ay u lumaan. Faamiliga haddii qaar ka mida ay drug addicted yihiin oo daroogada isticmaalaan, aad baryahan dambe waxaa u fiday shiishadii, dad fara badan oo isticmaalaya oo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inay ka halis badan tahay daroogo fara badan, iyadu kasii daranta, oo ay isticmaalayaan shiishadii, sigaarkii, waxyaabo badan, khamradii, waxyaabahaas oo kale. Marka waalidku hadduu drugs isticmaalayo, waa halis fara badan bay ilmaha toosnaantoodii iyo akhlaaqdoodii ay ku leedahay. Caafimaad ahaan iyada iska daa warkeeda, dee dhakhaatiirtii baa inala joogta, muxuu aha, qaar badan oo caafimaad bartay baa laga yaaba meesha inay fadhiyaan. Taas iska dhaaf, way kasii daran tahay. Laakiin haddii waalidku ay wax darooga isticmaalaan, ilmihii bay ka go'anta. Masalada lixaad ee ilmaha qallucisa waxa weeye ilmaha oo jecel muqaamarada. Muqaamarada waxa weeye waa adventure inuu qofku yahay, wax walba bal ka wardoon, bal tanna tijaabi. Ilmaha inta badan daroogada waxaa lagu baraa yacni bal waxaan fiiri, bal waxaan eeg. Inta hore oo dhan free baa lagu siiyaa. Waa waxyaabaha xaqiiqada la ogaaday wey. Ha u qaadanina ilmuhu markay daroogada bartaan ee drugskii waxa ay isticmaalayaan, waqtiyada hore oo dhan ma gataan, free baa lagu siinaya. Marka dambena yacni waxa weeye jidhkoodii baa la qabsanaya, dhiiggoodii baa la qabsanaya. Waxaa condition lagula gelayaa inay soo iibiyaan, waxoogaa free ana ay ka helaan, ayna sii suuq geeyaan bahasha. Marka dambe marka wuxuu bilaabaya waxyaaba xunxun baa ka dhalanaya oon arki doona haddii Ilahay dhaha. Masalada toddobaad waxa weeye ilmuhu waxaa qallooca ku keena misuse ama suu'ul istikhdaam, inuu si xun ilmuhu u isticmaalo social media, oo waqtigiisii oo dhan 24/7 inta ugu badan uu geliyo social media inuu ilmuhu geliyo. Oo waxaa dhici karta marar fara badan waalidkeennu inta ugu badan ilmaha lama socdaan. Markaan leeyahay lama socdaan, ha u qaadanin ilmuhu markuu guriga joogo inuu safe yahay, ha u qaadan. Isagoo guriga jooga oo sariirtiisii saaran ayuu ilmuhu howlo waaweyn ku jiraa, oo uu joogaa Yurub ama Australia ama South Africa ama muxuu ahaa meelo kale ama Carabaha. Yacni physical iyo jidh ahaan guriguu kuu dhex fadhiyaa, laakiin maskax ahaan caalamkii oo dhan buu soo dhameeyey. Adiguna waxaad moodaya inuu halkaas ka fadhiyo. Calaamado fara badan oo lagu gartaana jira. Marka waalidku waxaan u baahannahay inaan ogaano ilmuhu marka aad guriga bannaankiisa ee ilmaha qalooca ku keenta waxa weeye waa dalaaqa iyo furidda. Reerku hadduu kala tago, runtii tarbiyada ilmaha way ka go'an tahay, si kasta ha u fiicnaadeen iyagoo fiican. Sababta waxaan ognahay aabbuhu keligii ilma ma korin karo, labada waalid hooyaduna ma korin karta keligeed. Labada waalid oo isla jooga bay waddamadan aan ku noolahay ku adag tahay inay ilmihii isla koriyaan. Maxaad u malaynaysaa hadduu mid ku keliyeysto oo mas-uuliyaddii labada waalidba u tiilay hal mid ay ku dhacdo, hooyo keligeed ay ku dhacdo? Waa dhibaato aad u fara badan wey. Waxyaabaha hadda aan tilmaanay ee sideedda qodoba, aahaarta ama consequenceska ka dhasha, maxaa ka dhalanaya markuu ilmuhu waxaa galo oo khaladaadkaa ku dhaco oo dhibaatooyinkaas ilmuhu ay soo gaadhaan? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya oo ilmaha madaahirta ka muuqanaysa ka mid ah allaa mubaalaat, carelessnimo. Ilmo careless, they don't care. Iskuulka hadduu ku dhaco, hadduu F keeno, hadduu maalmaha qaarkood B keeno, hadduu C keeno, shaqadiisa maaha. Wax danqaya iyo wax diirinaya midnaba ma jiro, noloshuu kasii dhacaya. Marka carelessnimo ayaa ka soo baxaysa ilmihii. Waxaa ka soo baxaya oo ilmaha calaamadaha ka muuqanaya ka mid ah alcusuuf can idaraasa.
Yacni ilmuhu waxbarashadii oo dhan jiq inuu iska soo taago oo waxbarashadii ay ku noqoto yani gidaar gudban oo kale oo haba yaraatee wax niyada uuna u hayn, sababtoo ah booskii waxbarashada iyo jacaylkii waxbarashada wax kalaa galay, wax kalaa buuxiyey. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, wax kalaa meeshii xidhay. Masalada saddexaad ee lagu garan karo ilmuhu markii waxyaabaha qalloocaas uu ku dhaco waxaa ka mid ah cusla. Cusla waa isolation. Ilmo go'doona, reerkii lama sheekaysanayo, ma soo dhexgelayo, waxba lama wadaagayo, keligiiba iyo telefoonkiisaasaa isku mashquulsan, wax ku darsanaya ma jiro, cusladaasuu gelaya. Midda afraad calaamadaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah ee uu ku dhacayo alinxiraaf assuluuki. Dhaqannada xunxun ayuu ilmihii u badheedhayaa, sida muxuu ahaa inuu tuuganimo barto, muxuu ahaa waxoogaaga lacagta ee meelaha saaran urursado, mar kasta waalidka lacag weydiisto, guriga uunan jeclayn most of the time inuu guriga yimaado, darooga inuu isticmaalo, muranka inuu waalidka ku badiyo, murankiisu bato, saaxiibo xunxun aan hore loo aqoon jirin inuu samaysto, jariimo ama crime inuu galo oo muxuu ahaa waxyaaba halisa uu sameeyo. Yacni calaamado fara badan baa ka soo baxay ilmuhu markuu qaloocsamo. Maxay tahay dawadu marka? Intaynaan masalada kale u gudbin, maxaa dawo noqon kara? Waxaa dawo noqon kara oo inxiraafka behaviorha ama xagga akhlaaqda ilmuhu hadduu ka qaloocsamo lagu daweyn karaa, kow horta waxaa ugu horeysa ashucuur bilmas-uuliya. Waalidku waa inay mas-uuliyadda Ilaahay ilmahooda ka saaray ay dareemaan. Qof bini aadana in la koriyo oo maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo physically ruuxdiisa iyo jidhkiisa in la dhisaa wax ka adag ma jiro. Sidaa darteed dadka ugu shaqada adag waa waalid iyo macallin. Haddaad labadaba isla tahay, waalidna tahay macallinna tahayna, way kasii daran tahay, waa shaqo aad u adag wey. Marka yacni inaad macallin noqoto waa shaqo aad u adag, sababto qof bini aadana baad rabtaa inaad qof ka dhigto. Haddaad waalid tahay ilma haysta, gabadh iyo wiil mid kastaba, qof baad rabtaa inaad ka mustaqbalkiisa ka dhigto qof wanaagsan oo macallin leadership leh oo dadka uu communityga berri hogaamin kara aad ka soo saarto, injineera, dhakhtar ah, macallin ah, xaafidulqur'aan ah, hooyo wanaagsan ah, aabbo wanaagsan, jiil iyo generation fiican baad rabtaa inaad soo saarto. Qofka marka soo saaristiisu masale fudud ma ah. Waalidka marka ilmaha korinaya mas-uuliyad aad iyo aad u culus baa inoo taala, runtii aad iyo aad u adag. Waxaan ku noolahay waddamada westernka, dadka muslimiinta ee ku nool, waxaan ku noolahay like island oo kale, meel jasiirad ah. Waxaan ku noolahay meel muxuu ahaa dadka inta fasaadsan ee xun ay aad u badan yihiin, sidii ninkii shaacirka uu lahaa: "Waman racaa ghanaman fii ardin masbacatin wanaaba canha tawallaa racyaha alasadu." Qofku meel dugaag badan ama dhurwaa badan ama waraabo badan hadduu ari ku raaco haddee oo uu ka seexdo, xoolihii waxaa raacaya waraabaha, waraabaha u tashanaya ilmaha. Waqtigii aynu joognay Africa ama waddamada muslimka, ilmuhu inay koraan inta ugu badan waxaa qayb ka qaadanaya tarbiyada ilmaha environmentiga. Dugsiga isagaa iska aadaya, isagaa tartamaya. Hadduu iskuulka hoos uga dhaco wuu ka xumaanaya, wuu ka naxayaa, wuu dhibsanayaa, meelahaasuu ku soo ciyaaraya. Armaa lala tagaa kama fikiraysid, armaa la dilaa kama fikiraysid, armuu meel xun ka dhaca darooga la siiyaa inta badan kama fikiraysid. Waxaasoo dhan waxaa qayb ka qaadanaya environmentiga. Laakiin hadda halkan way ka duwan tahay. Ilmihii wuxuu u baahan yahay sida adhigii in loo raaco, adhigii waraabaha laga ilaalin jiray sidiisi in loo raaco, oo 24/7 indhahaagu ay la jiraan meeshuu jiro, halkuu fadhiyo, wuxuu samaynayo, wuxuu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan inaad ogaato. Masalada labaad, taas macnaheedu waxa weeye, masalada labaad inaynu la saaxiibno ilmaha waa xalka ugu muhiimsan ee ugu cajiibsan. Inuu waalidku ilmaha la leeyahay very strong relation ama connection, xidhiidh adag inaynu ilmaheenna la leenahay waa muhim wey, aad bay muhiim u tahay. Waxaa dhacaysa ilmahaaga markaad connection adag la leedahay laba qodob. Midda koowaad, waxaa dhacaysa horta inaad ogaato ilmihii wax kasta oo uu samaynayo oo uu busy ku yahay ayna kaa hoos bixin, oo one day hadday wax khaldamaan durba aad iktishaafto ood ogaato. Masalada labaad ee dhacaysa waxa weeye ilmahaagii inay ku siiyo trust haddaad saaxiibtihiin, uu ku aamino oona waxba kaa qarsan, gabadhaadii inayna waxba kaa qarinin, wiilkaagii inuuna waxba kaa qarinin. Laakiin haddii ilmihii iyo waalidkii uu gap u dhexeeyo, gidaar labadoodii u dhexeeyo, dee iyagaaba u baahan horta heshiisiin intaan wax kale la gaadhin. Waalidka iyo ilmaha u baahan dib u heshiisiin in loo sameeyo, sababtoo ilmihii iyo waalidku markayna isku fiicnaynayo, col iyo dagaal uu ka dhexeeyo, ilmuhu wuxuu isku dayayaa Wax kasta oo isaga uu leeyahay inuu private ka dhigto oo waalidka uu ka qariyo. Abadan weligaa ma ogaanaysa. Ilmaha wax ka sir badan ma jiro adduunka. Ilmaha wax ka sir badan, innagu waxaan u haysanaa wax iska simple. Ilmaha wax ka sir badan oo ka privacy adag oo ka hawlo badan ma jiraan. Marka haddii waalidkii iyo ilmihii aynan xidhiidh fiican lahayn, waxa dhacaya waxa weeye in marnaba ilmihii uunan kuu bixin, sirtiisiina aadan ogaanin, isna waxba kuu sheegan. Marka waalidka iyo ilmuhu xidhiidh fiican oo wanaagsan inuu ka dhexeeyo waa muhim. Inaan u muujinno, inaan ilmaha, in waalidka u muujiyaan ilmihii jacayl iyo inay rabaan inuu ilmahoodii yahay. Culimmadu sida ay bacdu ahlilcilmi leeyihiin, qisadii muxuu ahaa Luqmaan Al-Xakiim markuu Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala, saddex goor baa qisada waxaa ku soo aroortay wiilkiisii markuu la hadlayo Luqmaan Al-Xakiim. Guys, waxay raalli ahaado waryaa. Luqmaan Al-Xakiim marka uu la hadlayo, I told you soma, raalli ahaado please. Nimankaas anaa la hadlayo, qof kale yuuna la hadlin, anaa la shaqaysanaya. Luqmaan Al-Xakiim markuu la hadlayey wiilkiisii, qisada Ilaahay uu kaga warramaya saddex goor buu wuxuu leeyahay "yaa bunaya". Waa toddoba aayadood, saddex mar baa ku jirta oo my son, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo. Waay saddex goor aayadaha sidaa u gaaban ee toddobada aan ka badnayn ama lixda ka badnayn, saddex goor inuu ku celiyo "wiilkaygiyo, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo". Waxay leeyihiin culimmadu waa idhaaru lxubbi lah, inuu jecel yahay buu tusaya, emotion iyo jacayl iyo farxad inuu u qabo oo isaga uunan qofna ku doorsanaynin buu tusaya. Sababtoo ah qofka markaad qalbigiisa aad hanato baad waxgelin kartaa. Waa muhim. Marka masaladaas, masalada saddexaad ee dawada noqon karta waxa weeye naseexada iyo talada ilmaha aan siinayno inay noqoto continuous, joogto inay tahay, oo naseexada iyo talada ilmuhu aynan ahayn habeen iyo maalin iyo week iyo waxa. Sababtoo ilmuhu markuu yahay elementary school dabeecadiisu markuu gaadho middle school wuu isbedelaya, hormoonadiisa isbedelaya, koritaankiisa isbedelaya, caqliyadiisa isbedelaysa. Marka mar walba stage iyo heer uu ilmuhu joogo iyo talada la siinaya waa inay iswaafaqsan tahay. High school markuu gaadho, college level markuu gaadho, markuu primary schoolka yahay iyo markuu college studentga yahay waa inaan isku si loola hadlin. Taladu waa inay kala duwan tahay. Laakiin haddaad isku talo siiso, dee waxaad noqon un dhakhtar muxuu aha qofkii xanuunsan ee u yimaadaba siinaya, muxuu aha weligii ku daweynaya, macnaha hal kinin oo kale. Sax maaha. Walidaalika waad aragteen ilmuhu xataa markay weynaadaan oo waxyaabaha qaarkood aan kula hadallo, waxay ku odhanayaan, "Oh hooyo, aabba, waan weynaaday, what's wrong? Maxaa kugu dhacay? Hadda inaan weynaaday soo ma ogin?" Macnaha waxay u baahan yihiin taladii aad siin jirtay primaryga iyo high schoolka markuu college levelka yahay inaan siino tu ka duwan. Waa daruuri weeye, sababta ilmahan maskaxdiisa, caqligiisa wuu koraya. Naseexadaas marka waa inay noqotaa mid joogta ah. Waxay dhahdeen culimmadu, sida ninka calaamada faqiiha Muxiidiin Algharadaqi, waxa uu leeyahay qisada Luqmaan Al-Xakiim tarbiya cajiiba baa ku jirta. Waana rajaynayna insha Allah inaan kelmadda dambe oo kale aan kusoo qaadano qaabka qisadaasi ay u sawirtay tarbiyada ilmaha. Muxaadaradeenna kale haddii la yidhahdo baan isku dayi doonaa. Waxa uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey waxa uu tilmaamay "waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yacidu". Wa huwa yaciduhu, qolyaha naxwada garanaya, waa sentence ka kooban yacni laba ismi, mubtadi iyo khabar. Waay jumlo ismiyaa loo adeegsaday? Jumlo ismiyaa waxay dhahdaan waxay ku tusisaa thubuut iyo dawaam, joogta. Macnaha waanada iyo taladu inay ahayd mid joogto ah oon kala go' lahayn bay ku tusaysaa. Masalada afraad waxa weeye inta suuragal ah ilmaha inaynu u doorno waxaa dawo noqon kara environment wanaagsan, deris wanaagsan. Qofba qofkuu masjidka uga dhow yahay, dugsiga uga dhow yahay, meelaha khayrka uga dhow yahay, environmentiga yani tarbiyada ilmaha uu ku caawinaya, darisku uu ku caawinaya. Waxay uu leeyahay Alxaafid Ibn Kathiir fi tafsiiri qowlihi tacaala, markuu Ilahay ka warramay Maryama binti Cimraan markay Ilahay jannada weydiisanaysay, waxay tidhi "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna." Waxay tidhi, "Ilaahayow, ii dhis, iiga dhis agtaada," bay tidhi. Intaynan gaadhin baytan fi ljanna, gurigii iyo jannadii iyo intaynan gaadhin, dariskii bay dooratay. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Kathiir ikhtaarat iljaara qabla daar.
Deris fiican bay dooratay oo Ilaahay inay deris la noqoto intaynan jannadii iyo positionkay tegi lahayd sheegin. Marka derisku waa cajiib weeye. Masalada kale ee shanaad waxa weeye in ilmaha aynu buuxino waqtiga faraaqada. Waa tii aan ka hadlaynay, in la engage gareeyo oo faraaqadooda ilmaha la buuxiyo aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Waxa ugu badanee ilmaheenna ay lumaan, anigu markaan u fiirsaday, iskuul baan mar macallin ka ahaa, wakhtiga ugu badane ilmuhu lumaan ama ay qalloocsamaan ma aha inta ay ku jiraan, ma aha iskuulka intay joogaan, ma aha, uma badna. Inta ugu badanee ilmuhu lumaan waa iskuul baska intuu wado wey. Sababto waxaa isla fuulaya inta badan, anigu kolley sidaan ogahay Minnesota, halkan ma aqaano, waxaa isla fuulaya ilmo first grade, elementary iyo high school baa isla fuulaya. Mid darooga cuna iyo mid fiican baa isla fuulaya. Mid gangster ah oo tuuga oo dadka xada iyo mid fiican baa isla fuulaya. Halkaa saac ama half an hourkaa guriga lagu sii socdo waa marka ugu khatarta badan ee ilmuhu uu lumo go-aanba. Sidaa darteed waxaan ku talin lahayn waalid kasta oo awooda ilmihiisa inuu drop gareeyo oo isagu uu geeyo ama soo celiyo inuu isagu qaato hadday suuragal kuu tahay. Waa masalada ugu adag wey. Sababta iskuulka marka la joogo dee macallin baa la jooga, dad waaweyn baa arkaya ilmihii waxay samaynayaan, waa laga warhaynaya. Laakiin markuu driverku bas iskuulka wado, yani waxa weeye waxba ma controli karo waxay cunayaan iyo waxay sasinayaan. He doesn't care, shaqadiisa ma aha. Isagu waa inuu safetyga guud ilaaliyo, laakiin waxay hoosta iska siinayaan iyo waxay cunayaan ma oga. Marka waa masale aad u khatar badan wey. Marka waa in waqtiga firaaqada la buuxiyo. Masalada lixaad waxa weeye in ilmaha laga raro yani meesha xun ay ku hallaabeen, ilmaha in la dhaafiyo. Statekan state hadday kaaga hallaabeen, state kale la aad oo saaxiibadiisii wixiisii uu uga go'o. Hadday xaafad kaaga hallaabeen, at least xaafad kale u guur. Waad garanaysaan xadiidkii ninkii la yidhi toobad keena ummadda dhameeyey, ummadihii hore nabigu ka sheekeynaya alayhi salaam. Markii directionka la siinayay siduu ku toobad keeni lahaa, waxaa la yidhi dhulkan iskaga guur. Ninka caalimka taladu siiyey waxay war meeshan waad ku khaldantay, dembi badan baad ku gashay, meel kaloodan ku dambaabin aad. Wasala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.